Waxaanu ku leenahay ciidankaa meesha ka buuxa ee wadkan lagu soo sheegay anagu garan mayno. Marka madaxtooyada galo naftu way jeclaanaysaa. Waxaan aad ilaa iska ilaalinaysid adeere waan yaabayba 50 gaadhi oo waxaan kuri wada ciidana oo wada koofiyad casa oo wada tuutaaya oo wada qoriya. Yaa oo adeer maad Cerigaaba geysid waxaa oo maxaad u geyn weyday Qorilugud? Qorilugud maxaad u geyn weyday ciidankan? Maxaad Qorilugud loo geyn waaye? Qorilugud maxaa loo geyn waayey ciidankan? Waxaan leenahay Ciro, war adeer, ciidankan wadkan anagu laga ilaalinayo ee madaxtooyada jooga ee laga ilaalinayo ee waxaasoo gaadhay madaxtooyada markaad soo geshid, qofka madaxtooyada soo gala baqahan iyo wadkan imanaya ar anagu ma garanayno. Inankaa arabo keliya kugu filan albaabka istaaga. Inankaa arabo keliya albaabka istaaga ayaa kugu filan. Yaa waxaanu leenahay ciidanka hala geeyo jiidda hore adeer ee koofiyad casta ee meesha Cira ee Muuse ka buuxiyey, jiidda hore adeer hala geeyo dhammaan ciidamada. Waxaa weeye intuu inanka ciidanka samaynayo Cira waxaanu leenahay waar wadankii waa laguu dhiibay, haba ahaatee dabba ha gubanayey, laakiin maanta Muuse ma jooga, aday ceebta kugu taalla. Yaa Qorilugu difaacideeda lagaga baahan yahay, Laascaanood soo celinteeda, Sool soo celinteeda. Adeer cid madaxa u salaaxda guul ma keentaba. Madaxa cid loo salaaxaya ma jirto. Yaa cid madaxa loo salaaxaya ma jirto. Qorigaa la iskaga dhiijinaya ciidanka. Waxaan ku leenahay jiidda hore gee oo carruurta naga lalaynayo jiidda hore hala geeyo. Nabad waxaan ka talinayaa ma jirto. Nabad kama talinaya anugu adeer. Nabadda ma nabaddu xaggay taalla? Geeska Afrika ma taalla nabade. Xaggay nabaddu taalla? Nabaddu xaggay taalla? Shaashadda garaaca intiina ay taaban, shaashadda hala garaaco. Yaa waxaan horta halka waxaa uga mahadnaqaya waa mahad war waa idin soo qabanaya, waa idin soo qabanaya, waa idin soo qabanaya. Shaashadda hala garaaco, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Waxaan u mahadnaqayaa gabadha madaxweynaha. Waddanku 7 sano ayuu hooye la'aan ahaa, hooye la'aan ayuu ahaa. Waddankuna haddaanu hooye lahayn waa carruur hooyado hooye aan lahayn oo rajayow. Cira waxba kama bedeli karo haddaan waddanku hooye lahayn. 7 sannadood buu waddanku bilaa hooye ahaa. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inuu waddankii rajaynimada ka sar waddanka hooye yeeshay ayaan u mahadnaqaynaa. Waddanka hooyuu yeeshay wakaa waddankii meel walba laamay baa la suray, meel walba nimcadaas ha u dareeraysa, meel walba waxaan kuhi waa hooyo. Hooyo carruurteeda waxaan kuhi haddaan xitaa waxba siin silicu kama muuqdo. Yaa silicu kama muuqdo. Waddankii silcayey ee waxaan ku ii saa u barooranayey iyo dadkii gaajoonayey iyo dumarkii muddada ka qali maxaan cunnaa waanu baktinadahayey wixii ma jirto. Hooyaa marada saa u gelisay, hooyaa marada saa u gelisay, Firduus baa saa ayaa marada waddankii u gelisay. Xitaa wax gaajo ka sheekaynaya waxaa lagu leeyahay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa laygu yidhi markuu Muuse joogo 100-ka doolar jabna. Yaa 100-ka doolar markuu Muuse joogo jabna halkuu maraya iminka cid hadal haysaa ma jirto, cid allaala cid hadal haysaa ma jirto. Yaa waddankii hooyunba saa laabta u gelisay. Yaa waddankii muma baahnaba. Waa sixir barar baan laga sheekeynin, gaajaan laga sheekeynin, waxbaa waxba noo jari waaye baan laga sheekeynin. Wallay ka tahy waddanku hooyuu yeeshay. Waa waddan hooye la'aan ahaaba, carruur bilaa hooyaa silaca iyo waxaan kuri diiftu way ka muuqataa. Haddada aabbataad 100 jeer dhergisid, 100 jeer aad dhergisid oo Ilaahay baa aabbo wanaagsan aad tahay, 100 jeer haddaad dhergisid duruuftii hooyada biin maysid. Ya halkaasi hooyadu waa waddanka hooyuu yeeshay, silicba kama muuqdo, nimco ee saa u daaysa. Ya show nin waxaanu dooranna oday xuno, oday dhaqameed ahoo reermiyiyahoo laba habrood qabo, laba islaamood qabo, labaduba masiirsan yihiin. Mid haddaad kaxaysatid takalaa masayrays. Marka labadaba inaad tiri inaad waxaad wada diidid weeye. Ataad guriga hoos jooga, hoos jooga guriga, hoos jooga guriga, midna kaxaysan maysid, takalaa kugu masayraysa, takalaa waalanaysa. Haddaad taa kaxaysid labadii ma wada kaxayn karaysid, waa halis. Ya waddanku hooyo la'aan buu ahaa. Ya hooyo la'aan rajo ayuu ahaa. Ya markaa waxaan leenahay waa sidaasay waddanku u qaboobay. War waa hooyada weeye, gabadha weeye, Ciro maaha, Ciro maaha, waa gabadha.
Waa Farduus oo keliya weeye. Waddanka dhan waxaa dejiyey ee dadku waxa kusaa nibcada uga diraysa, qof gaajo ka sheekeyn, qof baahi ka sheekeynaya, qof silic ka sheekeynaya aanu jirin. Wallaahi waa islaanta. Ya Cira Dhukur berigii horeba waa joogay. Ya berigii horeba wuu joogay Cira Dhukur. Ya waa islaanta, waa hooyo wey. Hooyuu yeeshay waddanku, silic ma laha, gaajo lagama sheekeynay, waddanka gebiga malabkaa daaya. Qofku wallaahi haddana xitaa wax cunin, Muuse unba xasuusanaya, Cira xasuusan maayo. Ya Muuse unbaa la xasuusanaya, la odhan Ilaahay baa naga kaxeeyey. Waa intaa, Ilaahay baa naga kaxeeyey Muuse, Ilaahay baa naga kaxeeyey odhanaya. Eg waddanku halkaasu gaadhay. Ya iminka Cirama dhaliishiisa yaa cid sheegi kartaaba ma jirto. Dadka dabadda, dadka gudaha ku qabsanaya, mikrofoonka la weydiinaya, waxay odhan Cira Muusa, Muusa hana tusi bay odhanaya. Eg maha Muuse, dhaliishu Muuse ma ahayn, dhaliishu Muuse ma ahayn, dhaliishu waxay hooye la'aan, waddan hooye la'aana buu ahaa. Waayo gabadhu ninka waa xadhig, gabadhu ninka way dadka u naxaysaa. Halku Muuse uu ka caloolka adkaayo, waxba qaadanaya, aanu wax gaajoonayo, wax silcayo, wax burburaya aanu dan kala ahayn. Waa gabadh la taliso dee. Waayo laba dumara middo hareer ka fadhida, waa dheri gubanaya oo dab la saaray, dheri gubanaya oo dab la saaray wey. Ya markaa waddanka waa gabadhaa dejisay. Waxaan leenahay Ilaahay baa mahaddaale, Ilaahay deelan kuma wada cadaabaye. Ya waa toddoba uu dhalay iyo laba islaamood ayaa waddanka sidaa ku kala dilaaciyey. Toddoba uu dhalay iyo islaanta iyo laba islaamood. Islaanta keligii odayga way dejinaysaa, way la soconaysaa, wax kasta la ogaanaysaa, dadka u naxaysaa. Isaguna wada qaadan maayo, iyadaa ka reebaysa, odhanaysa xagaad wada qaadanaysa, dadku way baktiyayaan, xagaad wada qaadanaysaa bay odhanaysa. Ya laakiin markaad laba habrood oo qabtid, ya mid walba iyadaa qaadanaysa. Ya marka dadkii baa ku dhex dhimanaya. Marka waan ku dhex dhiman, Ilaahay baa ina dhaafiyey. Si weliba meelaha isku kan qalqalloocinaya, ya si weliba meelaha isku kan qalqalloocinaya ayuu TikToka maxaa la lahaa? Ciraa la waayey, Dubay baan tegaya, aan ka soo noqonaya, hala yidhaa isagaa soo daayey. Maxaad soo dayn kartaa adeer? Ya maxaad soo dayn kartaa Muuso? Ya waar Cira, ya odaygaa. Laakiin Dhukur waxaan leenahay, waa Dhukur waxaan leenahay in adeer Dhukur baa tahay adugu gabadhaa waddanka dejisay. Anigu hooyadaan u mahadnaqaynaa, gabadhaan u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay hooyadaa dejisay waddanka, diifta Firduus baa ka saartay, diifta mare ma jirayso. Odayguna waxaan ku uri, waxaan leenahay Muuse jaanaysaa siine. Muuse gaari keliya waa inuu lahaado, baabuurtu dhacay waanaad ka soo celisa. Gaari keliya wax ka badan inuu lahaado waa mamnuuc. 50 gaari buu soo dabageliyey, laba gaari, shan gaari oo ciidani buu watay siduu madaxweyne yahay. Ya hala garaaco ninka, waa ninka, waa dhulka hala dhiga adeer, xiniyaha laga saaray. Odaygana diblomaasiyadda badan ee wax qarintaa naga daa. Diblomaasiyaddu waa tuuge, diblomaasiyaddu waa wax qarino, waa tuugo. Ya annagaa sheeganaa diblomaasiyaddu waa tuugo weeye, waa wax qarin. Ya wax badan dee, wax badan haddaad qarisay diblomaasiyadaysid, wax badan haddaad qarisid, aad wax badan qarisid, dee waa sidaa diyaaraddaa lagu soo diray, tii lagu faani lahaa baad soo dirtay. Muuse weligii muu raacin, mid ka horreeyena muu raacin, Cigaalla muu raacin. Tii lagu soo diray, tii boqorkaa lagu soo diray, laguma soo dhaweyn miyaa? Sawir baa dadkii u diiday in la sawir la soo daayo, dadku ku arkaan oo la yidhaha wakaa Ciro Muuse waxaa isku ka wanaagsan. Intaas hadda la sharaxay ila dadku lacag maad siinayn. Ya markaa waxaan leenahay intaana naga soo hagaajiyo mar dambe Itoobiya iyo Jabuuti baa ku hadhee, si lagu soo dhaweeyana dadku arkaan, iyaga ha dhimatee. Haddii kale anaguna iyagaan soo raacina, waxaan odhanaynaa weer waa Muusa doonayay, Muusa soo helay ayaan odhan doonaa. Waara gestiga la soo galo, waxaan soo qabanayaa. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Saray soo dhawow. Saray ma joogtaa?
Haa, waan joogaa, waan joogaa, Maxamedow.
Haa, soo dhawow.
Hadda hooyo Firdusa, hooyo Firdusa.
Ah.
Haa, hooyo Firdusa waan soo dhaweynaynaa.
Haa, sii daa.
Yaa, hooyo fiican, maasha Allah. Dee say meesha u kala wada waad arkaysaaba dee show sirta waxay ahayd hooyin bay ahayd, meesha hooyin baa laga rabay, Maxamedow.
Haa, ciladu hooyo la'aanteedii.
Haa, ciladu ila hooyo laatay ahayd.
Yaa.
Midda kale, madaxweyneyaasha dee laba naagood ma raacaan. Soo maaha?
Haye.
Dee naag keliya unbaa raacda imika Xasan.
Gabadh kuwaas ma raacdo dee, haa.
Imika Xasan laba dumar uu leeyahay, weligiisa waa naag la socda, mid arag naag ma raacdo.
Haa, sax. Sax.
Waa kaa Soomaaliyana way burburtay oo wadankii meel allaala meel uu joogo la cidi garan mayso.
Dee haa, Xasan horta waad arkaysaaba dee faa'iidada labada dumarka waa meesha burburaysa dee.
Ha sii daa.
Ninkiisa waxa oranaysaa waxaan igu qor, anna waxaan igu qor, waa la isku leynayaaba meeshii moogta.
Haa.
Marka hooyo la-aant maaragta, wallahi alxamdu. Maya, hooyo inooga sheekey inaga hooyo. Inaga hooyo iyo barwaaqadeeda iyo horumarkeeda ka sheekeynayna, dagaal iyo waxaa maxay noo soo arkay inaga. Iyo dadka silcaya meelaha ku silsilcaya iska yaa iska dagaalamaya.
Siciidani wuxuu
Inagu dowlad baynu ka shaqeynaynaa. Inagu kursiga waxaan u fuulnay inaynu dagaalamaha, Maxamedow dee. Inagu kursiga waxaan u fuulnay inaynu bashbash iyo barwaaqo iyo horumar u samayno oo aynu dadka maaragtay horumar ugu yeedhno, ma garatay? Hooyo fiicanna meesha way noo joogtaa, maayar fiicanna wuu inoo joogaa, bashbash iyo barwaaqa laga sheekeynayna iyo horumarka. Waxaway dagaal adiguna wax laga tegay baad iyo maxay hayday odaygii yaraa muxuu ahaa berigiiba xun bad badudaa inaga daa waxaas niyo.
Odaygu odaygu waa kee?
Waxaas De muxuu ahaa kaadimka markii dhaweyd budbuday difityoga budbuday, muxuu ahaa magaciisii?
Haa, ina si arag.
Waxaas dee iyada budbudaa naga daa waxaas. Anagu waan qisasayna markaan waxaa maqalay.
Dagaal.
Annagu kursi baanu ku fadhinaa, kursigaa ma doonay laga qashqasho, halkaasaanu raaxaysanaynaa. Imika adi lacagtii bay kusoo dhacday, Maxamedow, aniga lacagtii imika lacagtii baan sugayaay.
Yaa bixinaya baa la yidhi lacagta?
Shantii ku mid hooyo Farduus hooyo.
Wallaahi lacag kama doonay laakiin.
Heestiina hooyo waxaan u qaadaynaa, heestiina maxay ahayd? Hooyoy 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 hooyo. Aloo heestiya la qaada, heestiya baan u qaaday. Markaa naga daa, anigu dagaalkii waxaan waan ka sasaa, habeenkii baan sasaa, ma seexan karo markaan soo toosaano. Koodha Maxamedow, markaan bashbashkii barwaaqada iyo maxaa aragtay dee nabadda iyo waxaasan ka shaqeeya anigu. Aniga dhiiqahay gelin, dhiiqa lugahay gelin aniga, ma garat?
Waay.
Markaa ya markaa dee anu hooyo ayaantaad hooyo salaamaysid, hooyo telefoonka ayaamaha wayga qaban weydee, ana igula soo xidhiidhi hooyo. Waxaan doonaya hooyo inaan la hadlo. Dee waa ku kaa, waan ku salaamayaa, khayr baan ku rajeynayaa. Hooyana waxaa leeyahay hooyo ku raaxaysa Dubeey, hooyadii maxay ahayd qarankaay, hooyo, hooyo Farduusey, hadiyadiina waan kaa sugaynaa baan ku leeyahay. Horaan ku salaamay, salaamu calaykum.
Reexaan bari baa soo dhaweynaa.
Aad baan ku war saaxiib, waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Waaya.
Maxamed, bal xaaladda ka warran dalku xaalado dagaal buu ku jiraay, bal ka warran xagga xaaladaha, ka warran dagaalada. Waxbaa saa hadaayo u qururxinaysay, waanaaba yaabayba. Niyo miyaadan marba nabadba ku dhawaaqayn?
Nabad.
Yaa.
Qolkaygu nabadda nabad baa ku caanamaalaa, nabadaan kaga shaqeeyaaba.
Haye.
Marka waa nabad. Dagaalku hadduu dhacayna waa wax dhacay dee, wixii nabadana waa inaan laga shaqeynaa. Dagaalkuna waa sharci, hadduu dhacdo waa laga hadlaya. Soo dhow.
Waniyahow, anugu midaan la yaabanahay 2025 Soomaali inay dhul bannaan isku layso.
Adigu xagee ka soo jeeda?
Yaa.
Adigu isku sheeg.
Waniyo anugu nin reer Puntland aan ahay.
Si waay, soo dhawow, ma reer Puntland baad?
Haa.
Ah, soo dhow. Maanta Siciid Cabdilaahi Deni wuu hadlay.
Hadda maanta madaxweynehina waa arkaysay, nabad buu kaga dhawaaqay dhankaas iyo Ceere Gaabo. Ma garat?
Madaxweynihii Madaxweynihii hadalku isticmaalay ka waran, wax jira?
Haa. Yani waxaan maya, waa wax jidha, waa wax jidha.
Mise wax jira mise Ya.
War waa wax jidha, odagu ma rabo inuu dagaallo qabiilo galo. Odagu 2026 waa arrimo kalaa ku soo fool leh.
Hay, Isagu wuxuu yidhi wax Khaatuma la yidhaha ma jirto, dhulku waa Puntland.
Yaa.
Waa Puntland buu yidhi.
Ee, arrinta Sanaag buu ka hadlay.
Waa Puntland buu yidhi.
Nimanka
Waa Puntland buu yidhi dhulku.
Maya dee, Sanaag Puntland baa xukuntaa. Inta Somaliland ka joogto maaha, inta kale, degmooyinka inta kale. Nimankaa tolkaya oo iska maaragtay Khaatumaha xoogaa waa iska ridaan qibladahooda, iska ridaan. Annagu ma dhug iyo uma yeelno, laakiin sida xaqiiqda ah maaragtay.
Ha, runta kama raysta.
Haa, Sanaag inta Somalilandu degmooyinka ay ka joogto mooye, inta kale Puntlandta xukunta, ama Baran ha ahaato, Dhahar ha ahaato, Laasqoray ha ahaato.
Waa tii doorashada ka dhacday.
Haa.
Waay.
Ma garatay? Marka horta in Sanaag nabad nimankii Garxajisa waxaan isleeyahay sanadka maanta ah nabad nin kusoo dabaali kara horta waa tihiin.
Nuna soo dhawow.
Arrintaas.
Madaxweynaha waa Somaliland way soo dhaweysay baaqa madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni, waa la soo dhaweysay, lagama diidan xaggan.
Maya, Sanaag in sideedii hore lagu celiyo oo dadku nabad ku wada noolaadaan. Ni horta niyo dadka.